Qaybsan waa dhanka Maka Almukarama oo ay joogaan hay-adaha.
Wixii taraafik ahaa iyo wixii oo dowladdaba ka tirsanaa meeshii horta isugu tageen. Waddadan waxaad arkaysaa hal qof oo taraafika ah ama hal qof askariga ku arki maysa, marka laga reebo gaashaandhigga inta udhexaysa iyo argadii. Inta kale waxa weeye waddada tani ma aha wadda oo checkpoint iyo wax badan fara badan ay yeelaan maaha. Askari ku arki maysid canshuur qaadaya, ku arki maysid taraafika oo wax say samaynaysa. Marka waxaad moodaa bajaajyadii dhan inay halkaan isugu timid, waayo waddooyin kale way ka baqaan oo canshuurtii iyo wixii la rabo macnaha si la rabo uma dhiibaan. Marka halkan waxaan ka codsan lahaa taraafikada iyo kuwa canshuurta qaada minishibida, waxaan codsan lahaa inay waddadan ay dhigaan.
Marka aad tagto dhanka waddada warshadaha, way adkaanaysaa inaad heshid mootobajaaj oo soo aadaysa dhanka waddada Maka Almukarama. Bajaajleyda ayaa kuu sheegaya inaysan haysanin sharciyada waddooyinka iyo jaamka tirada badan ee ka taagan waddada Maka Almukarama.
Waddada Maka Almukarama waa iska jaam badan tahay horta, waa lafdhabarta magaalada, wayna joogaan taraafikada u badan, inkastoo minishibida ay ku yar tahay taraafikada. Meesha meel walba isgoys walba way taagan yihiin. Waddadani tan marka iyadu waa kuwa bajaajada aan haysan oo sharciga canshuurta waxaan haysan, waddadan ay u badan yihiin. Tan ay ex waxay tagaan ilaa iyo suuqa xoolaha, maxay ahayd, ex control Baacad ilaa iyo middan Xoosh isku xirta, hal askari arki maysa.
Cali sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysa mootobajaajta, sidoo kalena isticmaala waddada warshadaha. Wuxuu ka sheekeynayaa isticmaalka waddada warshadaha iyo marka ay gawaarida isku dhacaan sida ay isku xaliyaan.
Ex Control aan tegaa, Ex Control kasoo tegaa, waxaan tegaa haddana meesha la dhahayo Cabdisalaam Cabdiwaayeel yaa Bugla baalka la dhahay. Astar ma arkeen, waxaan arkeen male, shacab le basaa jooga.
Hadda kole markay laba gawaari ay isku dhacaan oo kale, yaa maslaxa, xaggee ku kala baxdaan?
Anu kaas maslaxayno oo isku soo dhawaayno, wax kala qaadeen maya. Taraafiki maameys liisi la'aan iyo dhibka waxa keenaayo kuwa oo keenaayo kilimistraalaha iyo oo keenaayo kuwa minishiibiyo ah dhibkaas keeneen. Haa, maxaa loo gudbi karaa? Markay xilli la gaaro, jaadka soo dhaco oo 6 saac la gaaro ayaa la geli karaa, kasuka lama geli.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u muuqdaan kuwo xoogga saaraya amniga iyo bilicda waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka ku hareeraysan.
Warbixintii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayay ahayd. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay tagay magaalada Hobyo ayaa magaaladaasi waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka aanay dib u heshiisiin dhab ah aysan ka wadin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta khudbad ka jeedinaya shirka nabadda Hobyo, kaasoo ay ka qaybgalayaan ergooyin ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in lagu qabto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoona sheegay in dowladdu aysan ka wadin Dhuusamareeb dib u heshiisiin saxa, balse uu yahay siminaar, sida uu hadalka u dhigay. Xaaf ayaa sheegay in weli Galmudug ay dhisan tahay, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay tixgeliso.
Galmudug 2 bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay, dowladda federaalka waanu la hadalnay. Mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo carradii ay xoogaa tashwiish galay, ayaan waxaan ku soo dhoweeyey dowladda federaalka ay shaqaha qabato, bal wixii ay qaban karta ha qabato. Hadafkaygu wuxuu ahaa inay Xeraale iyo Huurshe isu geeyaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado isu geeyaan, ahlu sunnadii hore iyo Galmudugta cusub Galmudugtii isku soo dhoweeyaan, wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha, maadaama annaga intay yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay, yaan bal niri bal aanu kaadina markaan bal ku eegno dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayd hawshii markii ay qabatay, run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Galmudug ma dhiman, madaxdiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii iyo madaxweynaheedii waa joogaan, cidlo ma aha. Waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka dhoonno udubdhexaad. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim ah, Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxaa dhici jirtay sanadkii 30-40 milyan oo dollar baa waxay ku baxdaa dib u heshiisiin wax la yidhahdo.
Dib u heshiisiintaasi waa seminaar iyo workshop iyo NGO wada. Dib u heshiisiinta maanta waa ka beddelaynaa magacii, waxaan ka dhigaynaa dhab u heshiisiin. Inaysan dhalanteed noqonee dhab noqoto oo wax dhaba lagu heshiiyo. Maantay Togalisoor iyo meesha la yidhaahdo dhabbada iskuma socdaan.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga dhawaaqay in la dhameeyey khilaafkii ka taagnaa magaaladaasi. Maxamed Weli waa Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkan noo soo diray.
Xilli dhowaanahan magaalada Dhuusamareeb uu ka jiray xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ka socday kulamo kala duwan oo ku saabsan intooda badan sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana jiray kulamo kala duwan kuwaasoo intooda badan ku saabsanaa sidii arrimahani xal loogu heli lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo Dhuusamareeb ku sugan islamarkaana ka hadlaya arrimaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in xal kumeel gaar ah laga gaaray xiisadihii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in shirka uu dhowaana ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, maadaama khilaafkani uu shirka hakada geliyey, islamarkaana ergooyin badan ayaa soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, dadkii amuurahan ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa, inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno. Meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn, gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan u dhaqsan noo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sugayaa in maalmaha fooda inagu soo haya ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaas oo doonaya inay goobjooga ka noqdaan qaabka uu u dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo Dhuusamareeba ka furmaya, iyadoona shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeba xalay ilaa saaka ilaa maanta ayaa hadal hayeen isu soo dhowaanshaha dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca.
Duulista iyo saadaasha hawada dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku saabsan in diyaaradaha ka yimaada ama kuwa ku socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose in ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aankan ayaa la xidhiidha hubinta koontaroolka diyaaradaha ka dega Kismaayo si loola socdo dadka iyo waxyaabaha ay sidaan diyaaradaha aada magaaladaasi. Horey dowlad goboleedka Jubbaland ayaa uu soo saaray amar uu kaga mamnuucay diyaaradaha inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo intii lagu guda jiray doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa qayb ka ah howlaha la socodka hawada Soomaaliya ee maamulkeeda gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista iyo saadaasha hawada oo dhowaan si rasmi ah loogu wareejiyey muddo 27 sana ah kadib oo ay maamulaysa hay-adda ICAO. War ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in go'aankan uu yahay mid lagu hubinayo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha ka dega Kismaayo oo aanay waxba ka ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan lama oga go'aankan inuu yahay qorshe la doonayo in lagu hakiyo caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu wado inuu dhowaan ka dhaco Kismaayo, ayna ka qayb galaan wafuud ka socda dowlad goboleedyada, kuwa ka socda dalalka deriska ah gaar ahaan Kenya, xildhibaanada baarlamaanka qaarkood iyo axsaabta siyaasadda dalka.